Saaka aan ku faaqidi doono barnaamijka waxaa ka mid ah: markii ugu horeysay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa war soo saartay. Waxa uu ku saabsan yahay xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan madaxdeeda iyo saraakiisheeduba waxay aada ula yaaban yihiin, baa layidhi, hadallada maalmihii ugu dambeysay soo noqnoqonaya oo ku saabsan dalka Isutagga Imaaraadka ee la xiriira, baa layidhi, weerarada ay tilmaamayaan dowladda Iiraan inay ka dambayso. Warkaasi saliya raad ma leh, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay warbaahinta dowladda. Haddaba yaa weeraray Imaaraadka labadii maalin ee isku xigay? Iiraan ma raad gadanaysaa mase Imaaraadka ayaa waxaan jirin tilmaamaya? Haddiise ee warkan Imaaraadku ay sheegayaan aanu sax ahayn oo aan u dhigno sida dowladda Iiraan ay qabto, yaa gubay Alfujayra iyo halkaasi qaraxyadii ka dhacay xitaa dhaawacyada keenay? Yaase ka dambeeya sidoo kale weeraradii ka dhacay Cumaan? Si gaara ayaan arrintan saaka u qaadaa dhigi doonaa, innagoo keliya eegi doona wararka labada dhinac ay iswadaarsadeen, kadibna saari doona taxliilka ku aadan cidda ka dambaysay weerarkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilliga isdhiibi lahayd dowladda Iiraan, haddii kale waxay dhaca aniga yaa la weydiin, ayuu xalay mar kale tilmaamay. Haddaba sidee Iiraan calanka isdhiibidda ay u babin doontaa iyadoo doonaysa in ay madax banaanideeda si weyn u ilaaliso? Marco Rubio ayaa sidoo kale hadlay oo yidhi shuruud la-aan waa inay ku dhawaaqdo dowladda Iiraan inay tallaabadaasi qaado. Taliska dhexe ee ciidamada militariga Maraykankana waxay leeyihiin diyaar ayaan u nahay weerar cusub oo ka dhana dowladda Iiraan. Laakiin afhayeenka ee baarlamanka dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waxa uu leeyahay waxaasi ma aha wax soconaya oo dowladeennu ma noqonaysa mid deg deg isku dhiibto. Maraykanka markan waxa uu maareynayaa gantaalaha ka hortagaya diyaaradaha iswada oo ay dowladda Iiraan soo dirayso oo ku aadan weerarada lagu qaadayo saldhigyadooda. Waxa uu leeyahay halkii aan ka adeegsanahayn gantaalo malaayiin dollar ku baxaya, waxaan adeegsanaynaa gantaal $40,000 ku bixi doona. Gantaalkaasi yaa soo saara? Intee la eg yahay? Awooddiisa maxay tahay? Waxyaabaha lagu dhaliilaya maxaa laga ogyahay? Wadamo fara badanna waa dalbanayaan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Maxaan ka ognaha xitaa wadamadaasi dalbaday ee u muuqanaya hadda dagaalka in ayba si dadban uga jiraan? Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijka taxliilka Bariga Dhexe iyo faaqidaada diblomaasiyadda ayaad ka daawanaysaan channelka Cabdicasiis Barrow. Idilkiinba kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waxaan ku horeynayaa hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo marinka istaraatiijiga ee Hormus iyo warka dowladda Iiraan uu u diray. Trump waxa uu leeyahay, sida uu saaka qoraya wargeyska Sharqul Awsad la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Boqortooyada Sacuudiga, dowladda Iiraan waa inay calan cad babisaa oo ay tiraahdaa waan isdhiibay, haddii kale wixii ku dhaca iyaga ayaa isku dhigi doona, ayuu yidhi. Maraykanka waxaa kasii dhammaanaya dulqaadka, ujeedaduna waxay tahay dowladda Iiraan in laga qaadi doono tallaabooyin military haddii aanay si dhaba u aqbalin, buu leeyahay, in xaaladda dagaalka ay ka baxdo oo si la yaqaana ay isku dhiibto. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay marxalad cusub oo halis ah kadib hadallo iyo dhaqdhaqaaq military oo ka soconaya marinka Hormus. Marinbiyoodkan ugu muhiimsan, baa layidhi, ganacsiga adduunka ayaa noqday mid indhaha si weyn u soo jeedanaya. Madaxweyne Trump ayaa ugu baaqay in Iiraan ay aqbasho heshiis uu ku tilmaamay heshiis caqli lagu dhisay oo ay kor u qaada, buu yidhi, calanka isdhiibidda oo ay maro cad babiso, tiraadana Maraykanoo waan isdhiibay, waxaan diyaar u ahay in aad nabad ka shaqaysaan oo aan la i burburin, isagoo sheegay in Maraykanka uu leeyahay, buu yidhi, gacan sare iyo xakamaynta buuxda oo ku aadan gobolka hadday iska horimaadyo dhacaan.
Dhinaca kale, Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkaasi, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanku ay ku dhawaaqeen in ay dhaqangeliyeen, baa layidhi, nidaam cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta marinka Hormus. Ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxa ay uga degeen, baa layidhi, maraakiibta in ay aqbalaan waxyaabaha Trump uu dhoodhoobayo ay aan saxda ahayn. Cidda keliya ee marinkan maamuli karaysa waa dowladdan, oo haddii aad tillaabooyinkaasi diidaan, Maraykanku idinkuma badbaadin karo aaggaasi. Sidaas ayay ciidamadu ka baahiyeen telefishinada ay gacanta ku hayaan, uu ka mid yahay kan Press TV la yidhaahdo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu bilaabay howlgalka mashruuca xorriyadda ee la yidhaahdo Freedom Project, kaas oo ujeedadiisu tahay in maraakiibta ganacsigu ee ku xayiran gacanka la suga, baa layidhi, amnigooda si ay deegaano caadiya halkaasi ugu maraan. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Washington aysan doonayn dagaal toos ah, balse waxauu caddeeyey in weerar kasta oo lagu qaado ciidamada ama danaha ganacsiga ee Maraykanka uu sababi karo jawaab aada u daran oo lagu burburin doono cidda arrintaasi ka dambaysa. Wararka gobolka ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxyo iyo weliba dagaal maraakiibta lagu qaado ay noqon karayso mid ka baxsan qaanuunka caalamiga, islamarkaana Maraykanku oo golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu geeyi doono dalab ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ku saabsan sida arrintaasi wax looga qaban lahaa, kaas oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ay diyaargaroobeen oo ay markaan rabaan inay dagaal galaan haddii Trump uu ka soo baxay, bay yidhaahdeen, amar tallaabo looga qaadayo dowladda Iiraan. Taliyaha taliska dhexe ee militariga Maraykanka oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana saxaafadda ay su-aalo weydiiyeen, ayaa waxa uu ka jawaabay dhammaan waxyaabaha lasoo bandhigayo ee ku aadan qorshooyinka dagaalka suurtagalka ah in Iiraan lagu qaado inaanu meesha ka marnayn. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan marinka Hormus. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Tahraan ay weli aanay si buuxdaba yiri u bilaabin tillaabooyinkii ay ku doonaysay in ay uga hortagto tacadiyadaasi dowladda Maraykanku ay qaadayaan. Dhinaca kale, ciidamada kacaanka ayaa si adag u sheegay inay ka jawaabi doonaan maraakiib kasta oo isku daya in marinkaasi si gardarro ah ay ku soo galaan, waa sida ay hadalkooda u dhigayaan. Maraykanka xalay Trumpna waa hadlay, wasiirka gaashaandhigga waa hadlay, taliyaha ciidamada waa hadlay. Intaasi waxaa dheer, dadka iyana warbaahinta hortaga waxaa ka mid ah Marco Rubio, xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka, oo isna si weyn u faaqiday gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladda Iiraan. Rubio waxa uu sheegay in ay tahay Rubio waxa uu sheegay inay tahay inay Iiraan aqbasho shuruudaha Maraykanka, islamarkaana ay dib ugu soo laabatay miiska wadaxaajoodka, xilli xiisada u dhexaysa Washington iyo Tehraan ay sii kordhayso. Rubio oo shir jaraa'id ku qabta Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka uu u baahan yahay heshiis dhammaystiran hal maalin gudaheed, balse loo baahan yahay, buu yidhi, xalal cad oo qeexaya muddada iyo nooca tanaasulaadda oo ay Iiraan diyaar u tahay si dagaal looga baaqdo. Waxa uu xusay in howlgalka Maraykanka ku doonayo in uu dib ugu furo marinka Hormus uu yahay mid difaac ah ee aanu ahayn weerar Maraykanka uu qaadayo, isagoo tilmaamay in dalal badan oo caalamka ay codsadeen kaalinta Maraykanka si loo xoojiyo xorriyadda maraakiibta ee marinkaasi muhiimka ah. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka ayaa ka digay in Iiraan ay si deg dega uga jawaabi doonaan haddii maraakiibta Maraykanka lagu weeraro marinkaasi, isagoo sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan bartilmaameedsiga diyaaradaha iswada iyo weliba doomaha khatarta gelinaya maraakiibta ee kusoo dhowaanaya aagga ciidamada Maraykanku ay joogaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabatayn dhaqaale ee Maraykanka lagu hayo ay Iiraan ku hayaan baan ula jeedaaye ay sababta, buu yidhi, sicir barar iyo go'doomin xoog leh Oo tillaabooyinka nolosha wadanka Iiraan adkaynaysa, taas oo aanay u wanaagsanayn, buu yidhi, shacabka oo ay dowladdu la joogo xilligay isku dhiibi lahayd Maraykanka. Xilli ay soo baxayaan Maraykanka kaydkiisa gantaaluhu inay hoos u dhaceen tan iyo wixii ka dambeeya 28-kii February, xilligaasi uu bilowday dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, haddana waxaa soo baxaya markan Maraykanku inay dib isu maareynayaan oo gantaalihii malaayiinta doolar ku fadhiya kiiba aanay ku ridin diyaarad wax ka yar dhowr boqol oo doolar joogta si ay uga hortagaan arrintan. Si looga fakaro, halkii milyan oo doolar ama malaayiinta doolar gantaalkii joogay ayaa la joojinayaa si diyaaradahaasi loogu isticmaalo. Maraykanku waxauu leeyahay, markaan caqli ayaan keennay, diyaaradaha boqolaalka doolar ku fadhiya waxaan ku soo ridi doonaa gantaal 40,000 oo doolar qiimihiisa uu gaarayo, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan dhiigbax weyn oo dhaqaale inay ku hayso wadankaasi Maraykanka. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa bilowday adeegsiga nidaam gantaalo cusub oo ka jaban, baa layidhi, kii ay horey u isticmaali jireen. Nidaamkan ayaa la yidhaahdaa Hydra 70, kaas oo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano Shahiid ee dowladda Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dagaalka iyo xiisada Bariga Dhexe ay muujiyeen culays dhaqaale oo ka dhashay isticmaalka gantaalka qaaliga ah ee Patriot, oo qiimihiisa halka gantaalo gaarayo malaayiin doolarka Maraykanka, halka diyaaradaha loo adeegsanayana ay yihiin kuwo jaban oo boqolaal doolar oo keliya ku fadhiya, sida khubarada taxliilinaya dagaalkan ee hubka noocyadiisa taqaana iyo tiknolojiyadu ay tilmaamayaanba. Hydra 70 waa nooc casriyeysan oo ka mid ah gantaalihii hore ee hagaha aan lahayn, balse hadda lagu rakabay, baa layidhi, nidaam laser ah oo sare u qaadaya saxnaanta bartilmaameedka. Nidaamkan cusub waxa uu si rasmi ah loogu yaqaanaa, baa layidhi, APKWS. Saraakiil Maraykan ayaa sheegaya in gantaalkan uu si gaar ah ugu habboon yahay difaaca saldhigyada militariga iyo bartilmaameedyada aanu u baahnayn isticmaalka gantaalaha qaaliga ah, maadaama qiimaha halka Hydra 70 gantaalkaasi uu hadda yahay lacag gaaraysa 40,000 oo dolarka Maraykanka. Shirkadda soo saarta nidaamkan ee la yidhaahdo BAE Systems ayaa sheegtay in wasaaradda dagaalka Maraykanka ay gaarsiiyeen in ka badan 100,000 oo gantaal oo loogu talagalay si ay tillaabooyinkaasi u qaadaan. Shirkaddu waxa ay sheegtay in sanadkii ay soo saari karayso 20 gantaal oo keliya. Ciidamada Maraykanka ayaa horey u isticmaalay gantaalkan xilli ay ka howlgalayeen Badda Cas, halkaas oo lagu bartilmaameedsanayay diyaaradaha iswada ee kooxda Xuutigu ay isticmaalayeen. Waxaa la xaqiijiyay nidaamkan sidoo kale laga soo iibiya, baa layidhi, laga iibinayo xulufada Maraykanka oo ay gobolka ay ku jiraan nidaamka gacanku samayska ah ee Israel, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dhowr dowladood oo kale, kuwaas oo bixinaya qiyaasaad lacageed oo gaaraya wadartooda marka la isku dardaro 8.6 bilyan oo dolarka Maraykanka ah oo Washington ay uga iibsanayaan hubkaasi. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si la yaab leh uga hadashay, baa layidhi, weerarkii lagu qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay shaki gelinayaan sheegashada dowladda Isutagga Imaaraadka ee ku aadan inay ka dambeeyeen weerarada Iiraan, hadalkaas oo ay yidhaahdeen waan kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Afhayeenka xarunta howlgalka militariga ee Khatamul Ambiya loo yaqaano, sarreeyo guuto Ibrahim Dhulfaqaar, ayaa sheegay war qoraal ah uu soo saaray in ciidamada Iiraan aysan fulin wax weerara oo ka dhana Imaaraadka maalmihii ugu dambeeyey. Waxa uu xusay in haddii ay qaadi lahaayeen tallaabo militari ay si rasmiya u shaacin lahaayeen, taasoo aysan dowladda Iiraan aragtideeda siyaasiga ahaynba in ay waxqariyaan. Waa doodiisa sida uu hadalka u dhigaye. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay warbixin wasaaradda difaaca Imaaraadku ay ku sheegayso in nidaamyada difaaca cirku ay qabteen gantaallo iyo diyaarado iswada oo ka yimi dhinaca dowladda Iiraan. Iiraan waxay sidoo kale Uga digtay Imaaraadka in ay dhulkeeda loo adeegsado weerar ama howlgal ka dhana dowladaasi Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha iyo dekedaha iyo xeebaha dalkaasi. Tehraan waxay sheegtay in haddii weerar lagu soo qaado dhulka Imaaraadka aysan ka bixi doonin ama ay ka bixi doonto, baa layidhi, jawaab qoomamo ah oo dhiiladeedu sarreyso. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa sheegtay in maalintii labaad ay la tacaalayso weeraro gantaalo baalistig ah, gantaalo cruise ah iyo diyaarado iswada oo ay ku eedaysay Iiraan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Imaaraadka, dhacdooyinkaasi waxa ay sababeen dhaawacyo iyo dab ka kacay warshadaha aagga Alfujayra ku yaala ee dalkaasi Imaaraadka. Xiisadan cusub ayaa imaanaysa kadib muddo ku dhow bil deganaasho ah oo ugu dambeysa, baa layidhi, isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe xalkiisa laga gaaray. Khiyaarta ay nala socota ay 10-tii aroornimo ee saaka iyo channelka Cabdilcasiis Barrowna intan ayaan ku gabagabaynayaa faalaynta iyo falanqaynta wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara innagoo tabinteenna.